Balaaska Balaaska yar taabo, walaal, isaga dushiisa isaga
Halkan ka saaraa.
Aniga
taabo, tuur. Markaa isaga dushiisa taabo, halkaasuu ka tuurmaya balaaska yar.
Haye. Balaas maba arkay, balaaya balaasaysa. War waxaan waa imtixaankan. War niyo ninka muu iga dego ina wa ina meesha daaqada waalida.
Jareertan
Allah bisinka iska daa ku jira, hala dhegeysta, hal iska fadhiya.
Ook thuis.
Waryaha ninkow seexo seexo.
War walaal, deg bal heedha, haddaad af Soomaali ku hadlaysa, meesha mawduuc baa lagaga hadlayaa, bilays deg walaal.
Mawduuc baan ka hadlaynaa, waaba niya xitaa magacii meeshuu jooga wuxuu ku hadlay waxaan la wadan cusub buu ii sheego iminka soo bixi.
Xaguu muudka u galaya meesha? Ma guriga hooyadiibu mooday? Muud buu galay, ka war.
Niya da wuu is ogyahay.
War walaal, naga deg, Ilaahay baan kugu dhaariyey, qof islaam tahay.
Wuxuu yidhi ma cunsuri baa ti cunsuri maxaaba keenay meesha? Waxbaan ka hadlaayay, waa soo booday. Wallahi bila horta anu horta waa habeen jimca, jimca baxay, sabta soo gelaysa, dadkaan u duceyn. Wallahi mariya waa la wasitaa aniga xitaa baashi yaa.
Xaliimo Khaliif mogo nogey.
An haddana wixii moodo fanaaniintiida waxa geeyay. War muxuu kuu sheegaa? Allah u naxariistee, dee meelahooda gal.
Xaliimo, Xaliimo.
War heedha, fanaaniintu meesha joogaan gal baan ku uri. Kuwa fanaaniinta isku sheega, wax sheega, wariyaan oo fanaaniina, kuwa meelahooda gal. Khaliifa Mughal baa sheegaysa qabriga ka soo kii noolaaye.
Amaalay notificationka nagu wada xidh.
Waxaan ugu jecel baan sameeyaa.
Amaale, mid samee, notificationka nagu wada xidh, marka ana dib soo qabsanaya walaal, ka baxaya.
Waaban ka baxayaa, waaban ka baqay, waa la caadiya. Khaliif Magool noogey kula maanada.
Waa ka baxay, sheeka nagu socotay. Waa maxay masiibadan lasoo diray?
Maya, maaha musiibo, waa iska dee waa ceel xaafa, waa ceel xaafa, ceel xamar.
Waxaan kuri saacad baan taagnaa, sheekadaadii baa igu socotay, faleebaaba igu socotay, wuu igu barjaray.
Soo maaha?
Haa, magaca Ilaahay.
Wallahi waxa laga yaab, wallahi waxa laga yaab, wallahi waxa laga yaab wiil miskiina wax qof inuu anigu dadka waan u garaaba moogta, ma degdego, seefteeda ma sii daayo, laakiin waxa laga yaabaa adduunka waxaan ku idhi cidlooy ciirsilaay oo la isku soo xidho, shaqa la'aanay, yani dadku waxay noqdeen waa muxtaajiin. Marka lamaba yaababa anigu, wallahi bilaah waa inaan Soomaali iska dahanoo, laakiin dee waxa laga yaaba inuu meel khalad soo galo, dee fanaaniintii baa laga heesaya iyo weriye fanaanka taageertay iyo soo saarayo noo saarayo. Halkaan jooga anigu ma waxaan ahay idaacaddii fankii fanaaniinta kuma jiraan, weligana ma jeclo dadkaas. Marka iska daa, war soo gal baan kula hadal ba naga qoslaa, kalwaaba xilade.
Abay, de hadalkiiba buu nagu barjarayba waaba
Wuu aamusay. Asalaamu calaykum.
Hoos baan u daadagay haba, aad baan kuu salamaan ku dhagaysanayaa.
Wiilka daaya. Wiilka daaya. Daaya, anaa la gelaya reexamarkii, daaya wiilka, daaya, soo gala buu
Haye. Hoos baan kuu fadhiisanaya, haye, hoos baan u daadegaya.
Fiicanta walaalo. Hay daa, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام, waxaa ku maqlisay Yusuf. Haye.
De iska raaxaysta, waa miskiin, waa wiil Soomaaliyeed, ku raaxayso. Haye, maqashiin.
Qof walba oo nolosha ka jajabtaanba ku dhahayba haddaa stress dareento.
Ha, qof walba Rag iyo dumar meel walba joogaan adduunka. Qofku mar walba isku xidha Ilaahay subxaana watacaala horta number one.
Marka stress
Qofka markuu Ilaahay yaqaano buu qof yaqaanaa kow. Ta labaad, nafta kugu jirta Ilaahay subxaana watacaala kusi waa inaad noqoto qof nafta Ilaahay kusi horta daacad, nafta horta daacad moota. Laakiin haddaan been kuu sheego oo maalin kasta been kuu sheego maalawa oo aniga ku maaweeliyo, been kugu maaweeliyo, way kuu dhamaata. Waa inaad naftaada jeclaataa. Saa naftaada u jeclaanaysaa marka hore waa in Ilaahay jeclaata subxaana watacaala, waalid ka ducaysata. Qofka horta waalidkuu ka ducaysan habaar buu tuurta ku sitaa. Qofka ammaanada qaata ee ammaanada soo celin iyo qofka waalidinkaarka, labadu nolosha way ku ciirciiraan, mana nastaan, mana degaan. Never inay degaan ama inay nastaan waa habeen xali tegey. Si walba u soo meerayso, si walba ugu noqo adduunka, waa ku dhamaatay. Waalidka laa tukun caasi waalideyn, naftaadana been hawsheeg, Ilaahayna been hawsheeg.
Farxiyo waxay tiri haddaa xaalad adag ku jiraa. Farxiyo, dhegeyso barnaamijka. Haddaa xaalad adag ku jirto, marka hore Ilaahay isku xir. Marka xigana waxaa naqataa qof calooshiisa nadiif yahay. Adiga wixii laguu geysanayo ma ogid, laakiin adiga ummadda waxba ha u geysanin. Qof qalbi nadiif eh noqo, qof Alle ku xiran noqo. Sida lagu sheegay, qof waalidkaa ku xiran oo waalidkiis ka duceysta noqo. Qofka dadka tabarta yar leh ka duceysta noqo. Dadka tabarta yar leh naftirkiisa markuu waddada kaaga hor imaado oo gaari wadatid ama uu deris kula yahay oo caawin u baahan yahay, ducay leedahay qofkaasoo kale, waa laga duceystaa.
Waraan kuu sheegaya maanta, aamus aamus, wax ma ogida, bisinka bisinka waxbaa laysoo inan ba waxay sheegtay aamus. Waxay ti gab, wallaahi inaanan been sheegin, anoo saaka jiifa 7dii barhka telefoon baa isoo dhacay, waan qabtay. Inanba waxay igu taamaalay Anoo xalay riyoonaan kugu riyo, maasha Allah. Waxay ku qisan kaaga sheekeynaya, gabadh baan qaaday. Mama, wallaahi Ilaahay haddaan been sheegay, carabkan ku hadlaye iyo afkan ku hadlaye, indhaha igu daawanaysa dam. Gabadh baan qaaday igu tiri, wallaahi waddanka xataa ma sheegi, waa Afrika, waa Soomaaliya meel ka mid ah. Waxay tiri gabadh baan qaaday bac taagan, bac taagan oo jalbaab gashan. Waan sii dhaweeyey igu tiri, Ilaahay haddaan been sheegay carabkii qallala kawdhe. Waxay tiri waan sii qaaday, waxaan ku keenay hadalkaaga. Caawo gaari ku qaadaa yaa cid qaadi kara bisinkii alif war ka yaaco farda kaga yaaco.
Deriskaan ku dhahay. Deriska.
Waxay tiri waan qaaday.
Deris.
Waxay tiri markaan dejiyey gabadh jalbaab, wallaahi jalbaab laba waxaan laba qori oo dhaadheer oo meelaha ay ku haysatay, waxayba sidaaba bahalada dadka lagu qarxiyo, xabadahan bunduuqyada dadka lagu toogto, laba saas. Waxay tiri waa naxay, Ilaahay iga dejiyey baan u mahad celiyey, anay la soo hadashay.
Daacadnimada fiirihe Amaale, maxay ku gudubta ma taqaanaa?
Daacad bacad gaari.
Daacadnimadeeda.
Waa gabadh wax haysato, shaqaysata. Waxay tiri daacad gabadha bacadka taagan, bacadkee iyo baaka lagu gabanayaa ka cararaayo farda kaga. Wallahi qof baanan gaari ku qaadin. Horta anigu laba goor baan sigtay. Xagga gaariga idin warramee, labada goorba mar gabadh aro qaara arooskeeyey intaan xanjo hadda baatolization baa xanjaan doonta xanjo qofku muqdaar xanjo afkiisu macaa ya telefoonka gaariga waxa ku xidhan system baa igu xidhan. Qofka markuu telefoonkiisa qaato waan ka tagaa, waan sii xidhaa, laakiin systemka ii shaqaynaya. Aniga baa lay gogoynaya ka hor. Hadda waa gabadha xanjada u doontay, naa deg may ma degay, anaa degayaan kula ka baxan, anaa gaarigoode, anaa faduul ninkii keenan faduul isaga ka baxa suuqa baxa faduushiisi.
Bismillah, halista waa iska badan tahay marka.
waa aamusa waa Xantii adduunka waa soo noqda, baalkii dhagahan gashta, waan maqlay arooskii baan ku deji, soo deg arooska waxaan ku alla bisin, wallaahi bilaa waaban isbed arooskaan tegaya hadday casunteenba walaal igu salaama aroosadii, kaarkaan u gee, waa kaarkaan sidee, anna waa meel kalaan tegay. Hablibaya maxaa dhacay meele, maxaa dee waxaa dhacana og. Markay soo noqdeen subaxnay soo baraarugeen baan ku listen to this. Dee afki waa juuq dagbay, khalaas, ma hadal baa taagan, afki waa juuq dagbay jib.
Bismillah.
Qof la qaado ah balaayo dhubtana sii dhaweeya, balaayo maasma xidho indhaa xidhsa sii dhaweeya, acuudu billah, farda kaga carara, farda farda wuu farda yaacay kaga carar.
Gurigooda kuwaani maa leedahay marka xaafadooda kuwaaninaynaa.
Ha ma iyakay u taalo wax la dhaweynaya waa iska yarba iyo wax la kaxaynaya iyo wax la sii jiidaya wax la jooday, midna lama kaxaynaya, mid walba lagu Ilaahay siiyey. Dee lagu
Maya, xaafadooda kuwaaninaynaa. Waxaan leenahay dhabarka xirta, nin iyo naag waxaa tihiinba stress markaad dareentiinne meesha biyaha kuleelka intaad tagtiin soo dabaasha, soo nafisa, jiimka aada, dalxiis aada, hawo cusub soo qaata.
Anigu waxaas waan joojiyey.
Intaa qofka mashquul lahayd.
Wax Damba waxaan ku oranayaa meeshaa doontaan ku daata. Saa kalluunku soo kalluunku badda kuma dhaco. Kusii daaye badweynta oo kasoo dabaasha. Inan baa soo gashaan soo salaamay. Asalaamu calaykum walaalo.
Soo dhowow, calaykum.
Halkaa joogta?
وعليكم السلام عمل.
Haa macam, soo dhow.
Amaane, waan ku salaamay.
Sidee tahay? Fiican tahay?
Yaa walaalo.
Waa ku salaama mal.
Waan kaa qaada walaashay, ma halkaa joogta? Khayr Allah ku siiya.
Turkiyaan joogaa, Turkiga.
Maasha Allah, soo dhowow. Canqara mise halkaa joogtaa?
Ankara.
Gebigeeda saa lagu yahay halkaas Soomaalida u badan.
Waa lagu waa qabow iyo baraf, waxaan ahay ma haynaa.
Ka waran Soomaalida halkaa joogta, ma qurufashil bayse mise dunidii ay soo dhaweysaba yaa?
Wallahi alxamdulilah, waa koley wax dhibba kuma arag annaga.
Maaha ninkii askariinka sameeyey intii la ciyaaraysa maxaa lagu sameeyey?
Wallahi annaga heer Ankaraan ama anaga meeshaas tagaba, caruurna waa haystaa, meeshaas ka deganahay.
Haye, maasha Allah, aad baan kuu salaamaya walaal macaan.
Amaane, waan ku salaamay walaal macaan.
Sidoo kale waa kugu xirnahay, waa mahadsantahay.
Amaane, ma maqlaysinayaa?
Aad ku jeclahay.
Maxaad u baahanta walaalo? Waan ku maqlayaa.
Walaa waxaan ku salaamay, waxaan ku taageeraa kan waxaan usoo galay inaan ku salaamo.
Alla walaal waan ku salaamay. Halkaa joogta walaal macaan? Iga raalo qalbi, halkaa joogta walaalo? Kar Allah ku siiye.
Walaa waxaan joogaa Cyprus baan joogaa.
Maasha Allah, aad baan kuu soo dhaweynaya walaal macaani, suma wanaagsanid?
Haa walaa waan wacanahay. Maanta dhan waa ku salaamay, maa maqlaynin.
Maxaan maqlaa? Soo tan caawa mawjad bay ugu shidaan, soo kan ii fadhiya halkan, soo kan Khaliif iyo yaa, soo kan inan kan ii fadhiya halkan, ninkaasaa weegay arkay ha sijeedi buu ku qallalay.
Dhiirigelintaada waxaan ku nidhi wax wanaagsan baan ka qaadnaa. Waa saad hablaa u dhiirigeli oo mar kasta waxaad tahay.
Allah yacisi, Allah yacisi gool macni. Anigu waxaan usoo galay caawa barnaamijka. Horta waa gabagabo. Hablaha Soomaaliyeed markay kala tagaan oo burbur ku dhaco, waa inay is adkeeyaan. Gabadha waana gaariga barata si loo wasay, carruurteeda u badbaadiso, nafteeda u badbaadiso, shaqada u badbaadiso. Ayna wixii ku dhacay iyo wixii dhibaato soo mara ayna xasuusanay, hore u socotaa. Waayo adduunka hore loo soconay, cid u soconaysaa gadaal ma jirta moogta. Intaasaan usoo galay. Dee waa kana ii aamus. Waryaa, halkaad joogtaa? Maxaad la aamusay? Ninkan waa imtixaan ah dhegeysiga adduunka.
Toob wuxuu dhahay sheeko meesha hoosoo iigu soo qoro. Wuxuu dhahay sheeko inaa idinkaga sheekeeyaan rabaa dhacday marka soo baxday.
Siidaa ku dhan qosol xoogaa, siidaa ku dhan.
Soo hadal hee, soo hadal Toobo, soo bax muudka, ka soo bax xaraabo.
Okay, waxa aan ka hadlo haddii ayada fahmi weyso, adiga fahansiiya haddaad iga roon tahay.
Haye, anaa u turjumaye, soco, ku soco.
Aye.
Soomaali laysu turjumaa kaa hormaaraya.
Hadda ka hor mid saaxiibkey ayaa naa guursaday.
Mana intaa garanay maxaa kaas Maal.
Haye. Haye.
Dee saaxiibkey baa arrin ii sheegay. Arrintii anigii waxaan ku dhahay waad saxan tahay dhahay. Marka anigii qofkaasi mala taliyey mise wax xun baa u sheegay? Inaad adiga saxdaa lagaa rabaa amaan.
Oo muxuu kuu sheegaan saxe? Muxuu kuu sheegaan saxe? Ii sheeg.
Saaxiibkee.
Aniga.
Saaxiibkeeyow ku dhahay.
Na waan fahmay, iga aamus. Maanaad ii sheegaysa saaxiibka wax ii sheeg. Aamu, aamu. Haye, muxuu saaxiibkaa kuu sheegaan ansaxe?
Saaxiibkey wuxuu dhahayey aniga xaaska aan qabo mar walbo jeebkeyga ayay garaacdaa oo wax walbo ayay kala baxdaa. Kadib markii ay soo gadato guriga ku soo laabano, aniga waxaan u baahanahay way igu dhiga adeegtaa oo aniga ima ajiibayso. Markii aan wax dhaho way iswaalaysaa u dhahayey. Marka qofkaasoo kale aniga mala sii joogi karaa mise inaan ka tagaan rabaa?
Aamus, aamus. Waxaa tiri saaxiibkee wuxuu kuu sheegay gabadhuu qabo jeebkeeda wax walba way kala baxooysaa, lacagta ka qaada miyaa? Soo maaha?
Haa.
Oo may xadaa mise wuu siiyey?
Ayadaas ka qaadanaysa lacagtiis, akoonka way kala baxaysaa, kaarka way qaadanaysaa, magaaladii aadaysaa, way soo isticmaalaysaa, way soo laabanaysaa.
Horta aan ku waran walaal macaano, ma carruur bay soo hayaan? Carruur bay soo hayaan?
Low.
Carruur may soo hayaan?
Ah?
Carruur may soo hayaan? Carruur may soo hayaan? Carruur ma qabaan?
Caruura, Caruur way qabaan, laba caruuray haystaan.
Haye, marka iyadu inteena ka qaadan carruurta wax ma siin mise isagaa qacmaa la gooyey oo Sacuudigu qacmaa gooyey markii hore?
Oose.
De isagu muxuu nin qacan adag.
Ha, ninka oo micnaha inuu asi gacan dhegan yahay camal.
Isagu Gabadhuu qabo wax ma siin jiray mise wax ma siin jirin aboowe, mise uu qacma adkaa qacmaha
Asiga asiga biilkiisa wuu siistaa, laakiin ayada si xad aan lahaynin. Saaxiibkeeda maalmuu faraaqada yahay marka uu joogo oo kale kaarkiis intay qaadato ayay asxaabteeda aadaysaa, magaaladii geynaysaa, waa iskaaga soo baashaalaysaa, way soo laabanaysaa.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Isagu xuquuqdii guriga ma ka soo baxay? Leerka ma bixiyaa? Kirada ma bixiyaa? Gabadha wax ma siiyaa?
Haa, wax walba wuu bixiya.
Okay, waxa lagu bixiyaa. Marka kaarkiisa intay ka qaadatay xaddo ay kusoo adeeganaya miyaa?
Asxaabteeda u geynaysaa kaarka, kadib magaaladii aadaysaa, asxaabteeda jabi lasoo qaadanaysaa, way soo laabanaysaa.
Dee taasi gabadh ma waa fidmeera, bisinka waa fiidmeera, ka carab ku dheh.
Asigana wuxuu leeyahay dee gabadha waan jeclahay, wax walbu waan siinayaa, laakiin saas ay tahay ha.
Jecel yahay. Dee hadday isjecel yahay saa ku socday, ha guratay daa waa caadi. Mar hadduu jecel yahay, jacaylka waxba ka weyn.
Wax walba jacaylka ka weyn, laakiin maalinta fakiirnimo banaanka lasoo istaago ee meel wax la dhiga la waayo, ayada maxay samaynaysaa?
Dee jacaylkii waa ka weyn hadday dula jeceshay mise bilaa jacayl. Jacaylka horta ma labada dhanba mise mid qura?
Walaal, amaal, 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 runtaa la isku sheeg, naag lacag baratay waa balaayo wax baratay.
Aan kuu sheego walaalo, gabadh naag lacag baratay ma sheegin, dhegeyso walaalo. Horta labada markay isguursadaan waxay ka leeyihiin walaa jeeb jeebo wala jeeb jeebo, waa isku jeeb, ma fahamtid?
Waa isku jeeb horta, sax waa.
Wax la kala jeebaaba iska yar moogido. Laba Laba carruur ma la isu dhalay, finish waaye.
Wax la kala leeyahay ma jiro. Taasaa beenaya.
Ha, bes. Laakiin hadduu yahay Sacuudigu soo jaray, qacmaha soo jaray, dad ba waxa jira aanan waxba aqoon, laakiin wax loo sheego, isii isii maanta o dhan isii meen waalanay oo garasho lahayn moogtay. Marka waa ninkaas wuxuu ka mid kuwa aanan garashada lahayn bay la mid tahay. Marka ha qaadato, ha soo jajabto, ha ka casunto, soo ma jeclo, khalaas. Ku dhasaan.
Okay, Kaarka inay ayada qaadato, ay soo isticmaasho nafteeda oo kale inay kusoo isticmaasho waa wax la yaqaano, laakiin ina kaarka ay qaadato, asxaabteeda la aado, magaalada iska aado, ee meel kusoo bixiso, kadib soo laabato ee dhahdo.
Asxaabta dee miyaa la baadaa gabadha? Miyaa la baadaa? Ma qaar baa ka adagoo baado cunaa qabtaa? Miyaa la baadaa gabadha? Meel laga adeeg waa la baadaa.
Waa xaaladda ka jirta hadda meeshaa joogno kale.
Dee waa qalad. Gabadh la baadaa waa doqoniime.
Tusaale qurba.
Gabadh intay ninkeeda ka qaada kaar ka xado gabadha sii baadayaan, waaba taas, waa dabaale, dabaal waayo no.
Marka Marka aniga saaxiibkii waxaa kula taliyey inuu gabadhan iska furo oo gabar kale kansal ayada dee Waxa u qaban karin.
Maya, maya. Furitaanka Adigu shaqo, adigu saaxiibkaa furitaanka ha u hayn, isagu ha tashado. Kan ma bila caqli ba? Masiga baa dabaal kan loo talinaya, masiga baa dabaal.
Ee Asiga wuxuu dhaa qofta jeebkayga garaacdo dhaa, maxaa sameyna?
Waxa kaa garaacda waad u baratay, la joogdhe, la joogdhe waad u
Waan ku salaamay.
Waa kaa qaada walaashay, maxaad kaa joogtaa?
Qaahiran kaasoo salaamaya Amaley, waxaan ku aan hooyo aabaad ii noqoto.
Ahlan wasahlan asxaab Alqaahira, كيف حالك حبيبتي؟
Alxamdulilah, hooyo aabaad ii noqoto, waxaan ahay qof dunida keli ku wajahaya, ma garata?
Allah waa anaa kuu noqonaya cid walba. Igu soo dhawow, igu soo dhawow. Anaa hooyo aabiyo meel lagu hoydo, hoy hoy qurux badan iyo naxariis badan intaba anaa ku haya, walaal macaan.
Wallaahi mahadsanid, mar kasta anu amaan kugu xidhan oo ku fiirsadaa oo messengerka kusoo dhigtaa oo kugu adiga
Abbaay, Ilaah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo walaashay macaan. Anna qalbigan kugu hayaa, waan kuu joogaa, aabiyo hooyo iyo walaalo iyo gacal iyo cid walbaan ku haya, wallahi alcadiim, maasha Allah.
Mahadsanid, mahadsanid uuna.
Allah yakhaliikuna macaan, waa mahadsantay. Dee caawa waxaan ka hadlayay qof markii dumarka iyo burbur ku dhacaa, rag iyo dumarkaba, dee iyakoo dhalinyaraa yani say u noolaan lahaayeen. Laakiin inan fanaan oo miskiin wallahi inankan waan ku degdegay oroo inaad war xaal qaado. Wuxuu yihi Khaliifa Magool, wixii mooday fanaaniintii dee heesaa soo saari jirtay ee dee ila dhegeysa oran jiray. Anigu waxaan soo saaraa jecel moogta, laakiin waa in caawa qasab kuu saara Magool.
Mayku lama socdo dee, barnaamijyadaada lama socdo ininku.
Waa laga yaaba, waa iska caadi, laakiin wayna aad u qalbi fiican, u qalbi fiican yahay. Anugu dadka heedha waxaana qof xaqiiqatan waxaana qof dulqaad fara badan. Qofkana way dhici kartaa waxyaaba dee, laakiin ma caayo mana maagayno walaalkii Soomaali weyna Soomaaliyeed daacad bay ka ahayd, wallahi daacad bay ka ahayd, ka war.
Wanaagga markuu qofku arko isagaaba isdejinayo, dhinaca wanaagga raacaya, maogta?
Ha ha, wallahi bilaahi.
Qof kasta oo xun loo dejiyo.
Dadka dhintayna May wallahi, may wallahi, waa wiil aad u fiican, waa wiil aad u fiican, waa fariid, waa libaax, laakiin waa libaax. Saasuu igu soo gala sidii xabad isagoo ridaya dabaabaad igu soo galay.
Amal, weli Jabuuti ma tagtay?
Alla bisinka, waa meeshii ugu horreysay Afrika soo arkay, saan u tegin intaan tegey Jabuuti. Waxaan tegey shirkii Cartaan tegey. Laba gooro kale caadiyaan tegey oo xaaji ay ku maqnaa, ma garata? Jabuuti intaan saa u soo arkay oo suuq duqsiile aan tegey oon ku soo raaxaystay oo tegey xitaa maxay meesha Cali Sabeex waan tegey xitaa.
Hotelka.
Habrahay baa degan moogta Jabuuti. Aniga aabbahay habarwadaagood baa degan oo Jabuuti asala. Jabuuti waan ku raaxaystaan kuri bisinka iyo alifka. Dadka nimanka cusub baad moodaa. Aniga soo meel aana arag ma jirto wallahi, meel dad isjecel, raaxada adduunka, suuq duqsiyada sheeg, waxa adduunku hayo waa Dubay oo kale mid waalanta.
Haa, reer Jabuuti Haa, qolo qolo ma kala leenaho, waa wada reer Jabuuti.
Magacaas dadku bixi. Ma naqaano, ma bisinka, bisinka.
Qurbaan xitaa waa la isku urursadaa, ma ogtahay? Waa wada reer Jabuuti ma lagu
Waxaan u saarayaa Maxamed Mooge Liibaan iyo Khaliifa Magool baan u saarayaa. Waa Maxamed Mooge Liibaan iyo Xaliimo Khaliifa Magool ya isagoo hees gaar uu dalbada mogta.
Oo inankuuba shaqeynaya u maleeyaa mashquulsan yahay.
Waa reer waqooyi, reer koonfur, markaa heesaha dhegeysa. Xaliimana way soo gelaysaa, daha dhegeystee. Xaliimana waa taagooya, Xaliimo inaan Xaliimo ka tegay hamoodaya.
Horta maqadar baa ku nooshan London?
Horta dayna kaa raaxaysta caaw, ha dhegeystee. Aniga waxay tahay waa mid waala ninkan, bismillahi raxmaan. Daha dhegeystee, daha dhegeystee.
Hadal culus baan caawa Soomaali adag baan dhex dhigaya. Waxaa laga yaabaa qaybta Khalifa Magol inuu xasuusta laga yaaba moogta. Allah u naxariista qof dhinta, labada way dhinta, Allah u naxariista labada.
Waan ku salaamaya ayaan.
Deeda ha arkay horta, ha arkay Xaliim, ha arkay. Aamus, aamus Xaliim. Kuka. Inankii baan rabaa in la hadla. Waryaahay, ma maqlaysaa? Buurkii adduunku gala naawinanka wuu dhintay bisinke. Salaamu calaykum walaal, maku salaamaya walaal maxay.
Wacalaykum asalaam Amaal.
Aad baan kuu salaam walaashay, maxaa ka joogtaa?
Wacalaykum asalaam. Dee magool baa meel taabatay walaalo.
Maxaa tidhi? Caawa kan waa ruwaadii adduunkee. Waryaahay, marwaad baad wadda caawa.
Magool baa meel taabatay dee koomuu yaro gala.
Waar soo horta maad dhegeysan heestan kuu soo diray maanta mise maad maqalba? Mucjis.
Ee markii la hadli tagana way hadlaayaan.
Ma iska dawaa miskiina. Hawo kale ku jira, hawo kale, hawo kale ku jira. Wallaahi billah, Allah maxaan ka dhahay miskiin. Hawo kale ku jira, iska daha noolaade, iska raaxayso. Hawo kale ku jira waa. Wallahi
Dee imanka heesaha Soomaali qosol, heesaha Soomaali imanka qosol bay leeyihiin, anaga garamayno qosolka.
Maya, qosolka ma aha, qosolka ma aha. Xitaa dadkii isfahamkii iyo ishadalkiiba xitaa mucjisaaba. Qof kaloo ku jira buur kaloo caawo dalaq daadkii xaabalay soo galay.
Dee anaga Soomaali ma naqaano, xoogaa wax yar baan ka fahmaynaa, marka saas baa imanka dhibaatada jirto.
Iska daa, iska daa. Horta inankan caawa waxaa rabaa inaan la guriyaan doonay caawa.
Marka Soomaali, wallahi Soomaali baa idinka baranoonaa wax qosol leh.
Ii furan, maxaa xire?
Ee Amaale.
Amaal, kaamirad maa ii furan?
Heesa fiican anoo daaroosiin.
Aamus, aamus.
Maanaad sheegaysaa Amaale.
Hadda soo noqday, aamus, aamus. Haye, haye, ila wad. Kow waryaahe kumee hadda ninka waa nin
Ani kaamirada maa ii furan kaamirada?
Ninkan waa may kuma furna, waa caadi kuma arag.
Anaga kaamarada ma furana.
Ododo.
Haye.
Walaalkii Cabdi Goode waa la cas, waa la cas baa caawa soo gashay. Subxaanaka yaa cadiwa min aayaati. War heedhe, iska noolaada. Waan ka baxaya barnaamijka doorka haweenka caawa. Xagga YouTube-ka isoo raaca barnaamijkii caawa. De waatan yaa la wareejiyey, dee yaa daadkii xaabaala way dhacdaaye. Waa iska caadi, waa iska caadi. Asxaabteeda aad baa idin salaamaya, aad baa idin jeclay. Soomaaliya oo dhan meel kasta joogtaanba. Laakiin caawa waxayna soo galay funny funny. Waxaan maqli jiray horta maanta waa weekend, hala nasto, hala qoslo, beri shaqa ma jirta insha Allah.
Maya. Barnaamijka caawa hadda ma ka baxda barnaamijkii, Amaaley?
Maya, waa un ku jira.
Haba yar, waan ku salaamay, Amaal.
Maxaad ku dari kartaa, wal macaani? Qofka markay burburka qoyska markuu dhacay, hablaha Soomaaliya, ragga Soomaaliya kala tagaan, gabadha waxay u baahan tahay inay adkaato, soo maaha?
Haa.
Haye, maxaad ku darsan kartaa? Waaye waa ku jiraaye, waa caadi intaas waxay ina kale wuxuu noqday caawa barnaamijka dhantaalkiisii way dhacdaa.
Haba yar, waa laba nin,
Barnaamijka
Muusiga garaacayo.
laba nin baa ku jira meesha, laba nin baa ku jira.
Haa, sidee gabadha hadda soo gashay?
Adigu ma maqashay muusiga marka la garaacayo ee muusigii, saxophonekii, kabankii, codkii dhash dhash?
Haa.
Haye.
Habar, muudkiigal, muudkiigal. Marka wax yar anaa ku darsanayo, wax yar anaa ku darsanaye.
Ku darso siida.
Oo heesaha yaashidoo heeyaaba aragnay.
Wallahi ma tuuraayo.
One chance, one chance, one chance, one chance. Maya, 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 one chance, one chance.
Amaaley.
Amaal, Amaal, su'aala weydiin rabaa, sug. Amaal, su'aala weydiin rabaa.
One question. I think
Walaal Amaal, salaada xagee ka xirmi laada?
Xaggaaga, xaggaaga.
Ya.
Xaggaaga.
Xaggaagay ka xirmi la'da.
Maya, maya, geeska geeska bariga ka xirmi laada.
Adiga baa Dhiganaya moogta sijaayadii marba xaggaa dhig, xaggaa dhig, xaggaa dhig. War meeshay kuu saxdo u dhig, ha ku tukatidi. Walaan ku ogaanay.
Oh my God. Caadi ma, caadi ma.
Waxaan ku idhi sijaayadda meeshaa doonta dhigo, halkan dhigo, halkan dhigo. Adigu meeshii aad saada way tahay un dhigo, any jiha.
Wuxuu ka soo horjeedaa gabdhaha la dhiirigelinaya kasoo horjeedaa.
Hadaaro, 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 Qorax u dhac baan u dukanaya.
Laakiin gabdhaha iyo wiilasha waa la dhiirigelinaa, habar, waa welwelin, muud gal marka.
Haye, adigu jawaab ninkan salaadii soo gal.
Muudka galbal, muudka gal, top top gaayo, muudka galbal.
Allah Allah, xaggi wuxuu qabtay. Allah, ninkan waa nin cajiib, ninkan waa xariif, ninkan waa xariif iyo kuu gaban. Anigu waan fahmeeyey. Ninku waa xariif, wuxuu diyaarado xagga sare ka wada, xagga sare, xagga sare, marka miig waa soo
Ninku waa khatar. Marka Amaaley, waxaa tiri qoyska markuu kala tago maxaa looga baahan yahay gabarta? Gabadha waxaa looga baahan yahay horta iyo wiilkaba marka hore, maadaama ay ku heshiiyeen inay kala tagaan ee isla jirkii wanaaggii isla wadi waayeen, inuusan meesha buuq iyo dagaal iyo isjiidjiid uusan imaanin. Qof la kala tegay, dad walaalahoo shala nolol isku darsaday, maantana la kala dhammaado la noqdo. Gabadhana aysan hinaasin hadduu naag garoosa, wiilkuna uusan hinaasin haddii naagtaa ninka ama la socoto ama.